Maamulada Puntland iyo Galmudug oo aanooyinka qabiilku ay fara ba'an ku hayaan. Haddaba sheekadana idinla wadaagi doonaa reer Baydhabo oo taariikh cajiib ah dhigayo marba marka ka dambaysa, loogana dayan kara arrinta dilalka soo noqnoqday ee aanooyinka. Soo dhawaada muuqaalkan fogeeya oo sheekeeya. Ninkan horta waa kana, tiirka ayaa loo sii wadaa, waa la tooganaya. Ninkan la tooganayo nin ay qaraabo yihiin baa waxaa dilay askari. Askarigii ninka ay qaraabada ahaayeen dilay, isagoo xabsiga ku xiran ayuu inta ugu tagay buu dilay, isagiina waa la toogtay. Cajiib, cajiib, cajiib! Sidee ayay ku dhacday? Afmaymayga in badan way fahmi kartaa, intiina kalena ma arki kartaane. Bal horta ila arka muuqaalka maxkamadayntiisa iyo isaga oo qiranaya.
Oo cadaaladda intii maamulooyin la dhagantay.
Qaybta lixnaad waxay ku dhawaaqaysaa xukun maxkamadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 8-da bisha sagaalaad 2025-ta, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixnaad waxay u fadhiistay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane dable xooga Bashiir Macalin Maxamuud, 48 jir ah, ina Malayko Cabdulaahi Macalin, ku dhashay, degan Baydhabo, ka tirsan ururka 68aad, taliska qaybta lixdanaad, xoog dalka Soomaaliyeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida markay dhegeysatay eedii loo soo jeediyey eedeysanaha, markay dhegeysatay qiraalkii eedeysanaha uu ku bixiyey, markay dhegeysatay markhaatiyaashii maxkamadda la horkeenay, markay dhegeysatay baarihii kiiska soo baaray, waxay ku dhawaaqaysaa xukunkii u soo baxay. Kow, dable xooga Bashiir Macalin Maxamuud, 48 jir ah, ina Malaa'iko Cabdulaahi Macalin, ku dhashay, degan Baydhabo, ka tirsan ururka 68aad ee taliska qaybta lixnaad, xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo si bareer ah u dilay marxuum ex dable xooga 22817 Cabdiraxmaan Mataan Maxamed Kheer, isagoo ku xiran qolka maxaabiista lagu xiro ee ku dhex yaala taliska qaybta lixdanaad. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay dable xooga Bashiir Macalin Maxamuud dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum ex dable xooga 22817 Cabdiraxmaan Mataan Maxamed Kheer. Wabilaahi towfiiq.
Bashiir Macalin Maxamuud yaa gebagabadii weli barajeeyey tiirka cadaaladda ee magaalada Baydhabo, usoona meelaysay tilkafuli dilqasaas ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Bilaal Cali, oo suuna goobroog ku hay meelo kudhiyaay xukunka dilke, iyo weliba use bogaadiyey cadaaladda ku jirta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب. صدق الله العظيم. إلهي قرآنka wuxuu ku sheegay in qisaasta ay tahay nolosha, oo Ilaahay wuxuu yidhi: nolosha ayaa idinkugu sugan qisaasta, yaa ulil albaab, dadka caqliga lahow. Marka qisaastu waxa waaye qofka markuu qof muslima uu si gardarro ku dilo, xaqdarro ku dilo, isagana waxaa waajib ku noqonayso inuu qisaastaas maro. Markaas marka waxa waaye qisaastaasi markaa isagana dembi dhaaf ay u noqonaysaa. Marka maanta saa ogtihiin, halkan waxaa ka dhacay xad oo qisaas ah oo lagu fuliyey ninkii qof kaloo walaalkiisa dilay. Ilahay waxaan u rajaynayaa in qisaastaas dembi dhaafkiisa ay u noqoto. Meesha waxaa la rabaa dowladaa ka jirta, dowladnimaa ka jirta, sharciyaa ka jira, kala dambeynaa jirta. Marka waxa waaye Koonfur Galbeed waa dowlad hana qaaday oo tis qaaday. Marna lama aqbali karo qofka inuu sharciga gacmaha ku qaato. Kana digtoonaadaan in maxay ahaydtay dil uu dhaco ama laisku xadgudbo. Marka waxaa la rabaa in sharciga la ilaaliyo. Dadka maaragtay Koonfur Galbeed, ciidamada qalabka sida nooc walba ay yihiin, qoryihiina ka adkaada, hubkiina ka adkaada. Haddaad si qof sharci dad tiirkaasaa ku sugaya. Sharciga dowladnimada maaragtay wada deeqda, sharcigaana naga sarreeyo. Cid markaas laga yeelayo ma jirto inuu qof intuu iska dilo iska noolaado. Koonfur Galbeed waxaa u taalla ninkii qof dilana waa la dilayaa. Marka saasaa loo baahan yahay. Maanta wixii halka ka dhacay qisaastaas ahayd, Ilaahayna ha u dembi dhaafo.
Cabdicasiir, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Maasha Allah, runtii waa cajiib. Waa kana, waa la soo qabtay. Markii la maxkamadeeyey, markhaatiyaashii kulli la dhegaystay, fagaarahaasaa la geeyey, birta ayaa laga aslay iyada oo ay dadkii daawanayaan. Dad badan waxay isweydiinayaan oo ay leeyihiin, oo ninkan nin ay qaraabo yihiin baa la dilaye, maxaa loo dilay?
Dad badan oo Soomaaliyeed oo cadiifad badan baa laga yaabaa inay saa is leeyihiin. Haddaba waa sax, ninka nin ay qaraabo yihiin baa la dilay. Ninka ay qaraabada yihiin sharci kuma dilina, xaqdarru ku dilay ninkii koowaad. Ninkii ninka dilay waa la soo qabtay, xabsigaa la dhigay, waxaa xigtay maxkamadayntiisa. Sida reer Koonfur Galbeed ay caanka ku yihiinna waa la toogan lahaa. Maxaa ninkan sida ninkii uu dilay uu sharci darrada ugu kacay, intuu qori soo qaatay uu u dilay nin laamaha garsoorku ay marin doonaan mataqaanay cadaalad, sharcigana uu gacantiisa ugu fushaday? Waxaa ninkan loo soo xirayba sow ma ahayn sharciga uu gacantiisa ku fushaday ama sharci darrada uu gacantiisa ku fushaday aan dhahne? Kanna sharci darro ayuu gacantiisa ku fushaday, isagoo xamaasadaysan ayuuna ka hor dhacay laamihii garsoorka. Taasi waxay keentay in ninkii hore dhintay oo isaga gacantiisa sharciga ku fushaday, isagana ninkii uu dilay laamaha ammaanka ayaa gacanta ku fulinaya sharciga. Saasay kusoo dhammaatay bahasha. Nin baa la dilay kow, ninkii la dilay sharcigaa dili lahaa, sharcigiiyo aan dilin baa nin dilay. Sharcigu wuxuu dilayaa ninkii ka faramaroojiyey ninkuu dili lahaa buu sharcigii dilayaa. Naf kasta naftay dishay waa loo dilaya. Isaga yaa ku yidhi dil? Mar kasta wuu ogaa in la tooganayo, mar kasta waa la dili lahaa ninka. Si aynu ka wada socono, la wada soconno Baydhabo, markii qofkii qof dila waa la dilaa, qofkii qof dila waa la dilaa, saasay go'aankasa, waana sharci. Marka ninkan had baa waday, saan anigu u fahmay. Ninkii horena had baa waday, kii ka soo horreeyana had baa waday. Sidaasay saddex nin ku dhinteen. Saddexdaas saddexdoodiiba waa la aasay, meel baa lagu aasay. Maasha Allah, alla cajiibsanaa cadaaladda Allah, alla cajiibsanaa cadaaladda Ilaahay. Maxaan ka baran karnaa marka? Horta annaga reer Puntland haddaan nahay, waxaa fara ba'an nagu haysa isdilka. Iska daa qof qof dilay in loo dilo annaga qof inta la dilay laamaha ammaanku ku guulaysteen kii dilay baan inta qabiil ahaan isku abaabulno ayaan waxaan weerarnaa xabsiyada ama jeelka. Markaasaan askar inta ku laynabaa qofkii qofka dilay baan sala soo baxa. Halkaasaan ma weliba Gaalkacyo iyo Garowe iyo hadda Gaalkacyaaba u badnay. Reer Galmudugna waana la mid, walow magaalooyinka Caabud Waaq hadda muddooyinkii ugu dambeysay iyo Gurceel toogashooyin aan qisaas ka arkay iyo Baydhabo, maasha Allah, waan arkayay qisaasta, lama xaqiri karo, laakiinse waana la mid. Iska daa qof qof dilay in la dilo, dhakhtarkiibaa inta loo galaa la dilayaa, mataqaanaa mid kaloo ganacsadaabaa la dilayaa. Iska daa qof dambiile ah baa waxaa u dhimata soo la soo baxsashadiisa ama in xabsiga laga soo saaro, askartii ilaalinaysay baan dilnaa. Ilahay baa idinku dhaarshay ka hor. Markaasaa magaalooyinka Puntland laga kala cararay. Gaalkacyo maanta madax duub kama jiro.
Fagaarahan ayaa lagu tooganayaa iyadoo markaasi ay u soo daawasho tageen boqolaal qof oo ah dadkii ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Ninkan la tooganayo ayaa gacantiisa ku fushaday sharciga, isagoo u aaray ninkii dilay nin ay qaraabo ahaayeen, balse marakan isagii ayaa la dilayaa, sida oo kalena markaasi si toos ah goobtan fagaaraha ah loogu tooganaya. Waxaan halkan kugula wadaagi doonaa qisada yaabka iyo ama kaagga reebtay ee ninkan ku dhacday. Saddex askari ayaana xilligan meyd ah oo la aasay. Waad yaabi doontaa. Maxay reer Baydhabo uga dayan karaan deegaanada kale ee Soomaalidu, gaar ahaan maamulada Puntland iyo Galmudug oo aanooyinka qabiilku ay fara ba'an ku hayaan? Haddaba sheekadana idinla wadaagi doonaa reer Baydhabo oo taariikh cajiib ah dhigayo marba marka ka dambaysa, loogana dayan kara arrinta dilalka soo noqnoqday ee aanooyinka. Soo dhawaada muuqaalkan fogeeya oo sheekeeya. Ninkan horta waa kana, tiirka ayaa loo sii wadaa, waa la tooganaya. Ninkan la tooganayo nin ay qaraabo yihiin baa waxaa dilay askari. Askarigii ninka ay qaraabada ahaayeen dilay, isagoo xabsiga ku xiran ayuu inta ugu tagay buu dilay, isagiina waa la toogtay. Cajiib, cajiib, cajiib! Sidee ayay ku dhacday? Afmaymayga in badan way fahmi kartaa, intiina kalena ma arki kartaane, bal horta ila arka.